Laasacaanood, walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaayey ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo sheegay inaynan waqooyi bari ku go'aynin si nabad ah, dowladaha adduunkuna markay kala go'ayaan ay ku kala go'aan dagaal oo ay dagaal ku qaadi doonaan dhinacaas iyo Laascaanood. War baa idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo tuutaha xirtay sheegayna inaynan maamulka waqooyi bari noqon doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh oon ka dhex bixinna ay dagaal kusoo qaadi doonaan soona ceshan doonaan, iyadan war baa idinka haynaa. Itoobiya iyo Eritrea oo meel xasaasi ah xaaladoodu maraysa iyo Abiy Axmed oo culeysyo xooggan soo food saareen, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda oo maalmihii u dambeysay socdayba ilaa iyo waqtigan la taagayna dagaalo goosgoos ay ka socdaan deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjarna uu ka gaabsanayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si habsamil ugu dhacday xalfadii caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari, iyo hadda oo mashruucyo kale ay bilaabayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u dhagax dhigaan maxaa yeelay mashruucyo kale dhinacaasi waqooyi bari, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaantoodba halkaas ku idil qorshayaal ka dhana Somalilandna lagu diyaarinayo. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo aan rabay inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Gooni ow soo dhawow. Somaliland ayaa soo bandhigtay maanta ciidamadii ugu tirada badnaa. Taliyaha ciidanka ee Somalilandna wuxuu sheegay inaynan waqooyi bari noqon doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoon dhibaato marin ama aynan dagaal isku soo qaadin oo aynan si maxay ahayd adag kaga go'in. Maxaad adu fikir ahaan ka qabtaa arrintaas? Maxay qorsheynaysaa baa isleedahay Somaliland?
Horta cadaan waa mahadsan tahay. Taliyaha militariga Somaliland ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa nin beesha Isaaq u dhashay, gaar ahaan beesha la yihahda Arab ay u dhashay. Ninkan wuxuu wax kusoo bartay ama kusoo tababartay dalka Ethiopia. Abiy Axmed dadka uu ku tashto waay taliyaha militariga, si micno dara looguma dhigin. Dhankaasoo ka imaaday. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan soo socday 1000 kilomitir aan soo dhex maray Somaliland gudaheeda. Somaliland iska dhaaf 1000 kilomitir, meesha la yidhahda hadda Hargeysa iyo 500 oo kilomitir isu jiro iyo meesha la yidhahda Laascaanood. Marka Hargeysa hadda ubad ka yimid oo meesha ogna waxaa waye 100 kilomitir u jirtaa. Maxaa la dhahaa meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Laascaanood.
Marka hadda u bato 300 oo kilomitir ama 400 oo kilomitir dhexda kusoo jira. Intaas wuxuu ka dhigay nin 1000 kilomitir ku socday. Marka Somaliland gudaheeda wax dhibaataa oo hadda asaga ku haysta ama inuu dhex maro dhibaato u diidaya ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay Sool ma go'ayso, yidhi aniga Soolaan dhex taaganahay, mana kala go'ayso. Marka dagaal ayuu ku baaqayaa. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladihiisa kala go-an iyo taliyaal kala duwan iyo waxaas, anaga hal taliye, hal wasiir gaashaandhig, hal hebel aan leenahay. Waxaasoo marka uu sheegayan waa iska hal maamul waay. Hal maamul markay yihiinna waa adiga waqooyi bari oo kale waay. Waqooyi bari hal taliye wasiir gaashaandhig, hal taliye military iyo hal madaxweyne ay leeyihiin. Waa sidaas oo kaleeto. Laakiin xagga Soomaaliya hal madaxweyne leedahay, asaga wuxuu hoos tagaa Soomaaliya, Muqdisho hoos tagaa. Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxaa ka maqan in.
Baasboorka Soomaaliya in Hargeysa lagu qaato, in maxaa la yidhahdaa hawada Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay maamusho, Muqdisho laga maamulo. Wuxuu moog yahay in koodhka Soomaaliya lagu soo galo in Soomaaliya maamusho. Wuxuu moog yahay isgaarsiinta uu isticmaalaya in Soomaaliya ay maamusho. Maanta haddii la yidhahdo lacagaha Somaliland iyo EVC da ama saadka waxa loo yaqaano, Muqdisho haddii laga xanibo, dowladda Soomaaliya xanibto, wax lacagoo dirsamaya male. Marka ninka saas ah dowladnimada kuu sheegaya maxay tahay?
Dowladnimadooda dhanba dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa.
Isweydiinaysa qaran baan nahaye, qaran baan adduunka wax loo sheegayo. Marka maxaa leeyahay, waqtigiisa iska luminin. Ciidamo way soo bandhigeen tiro badan, dhowr kun oo ciidan ay soo bandhigeen. Dhowrkaas kun oo ciidan ah haddii xataa Laascaanood lagu fasaxo, ma gaarayaan. 5 bilood iska dhaafa, sanad xataa iska dhaafa, 10 sana xataa Laascaanood ma gaarayaan. Waxayna u gaarayn dadka shalay nimankan isagoo nin ka maskax badan oo Nuux Taani la yidhahdo, oo ka maxaa la tactic badan, oo dowladda Siyaad Barre la shaqeeyey, oo Nuux Baasta macaan 75-tii la dhihi jiray, nin waqtigaas kusoo dhex jiray ciidanka ayaa wax ka qaban waaya magaalada Laascaanood.
Oo Muuse Biixi baa wax ka qaban waaya.
Oo Muuse Biixi oo
Militariga dowladda federaalka Soomaaliya.
Muuse Biixi ah ciidamada cirka ayaa wax ka qaban waaya. Cabdiraxmaan Ciro oo iska maskiina iyo ninkan oo Araba oo dowlad degaankii meelahaas ka yimid oo waxba kala ogeyn, ma kula tahay inay Laascaanood tagaan, weerar qaadan, Laascaanood qabsanayaan? Horta dhoolatus iyo muusig ciidan la saaro meel laguma gaaro. Somaliland intaasay wadaa, intaasna horaa looga daalay, waxba waa laga qaban waaya. Waqooyi Bari maamulay noqotay, Cabdiqaadir Firwaale caleemo saaray. Waxaa kasoo qayb galay madax dal iyo dibad ka imaaday, safiirro caalami, heer caalami ah kasoo qayb galay. Maamulkaas waa la aqoonsaday. Waxaan arkay maalin dhaweyto dad dhahaya Xasan Sheekh Maraykanka u diiday inuu tago meesha la yidhahdo Maraykan. Muxuu ugu diidaya Xasan Sheekh Maraykan? Maxaa ka galay? Meeshan maamulka waa la sameeyey ee dowladda Soomaaliya samaysay. Dowladda Soomaaliya maamulkay rabtay samayn kartaa. Indhaha caalamka lagu soo jeediyay hadda. Waqooyi Bari mashaariica laga hirgelinaya, wax walbaa la sameynaya. Maamul goboleed waxay qaataan, haddii maamul goboleed 5 milyan qaataan, 5 milyan qaadanaya, 10 hadday qaataan, 10 ay qaadanayaan. Mashaariica la fulinaya. Saldhigii Gooja Cadde waxay noqonayaan saldhigga ugu weyn ee ciidamada Soomaaliyeed oo noqon doontaa. Somaliland meesha looga duulo oo halkaas ciidamada laga hayo noqon doontaa. Maray taliska Somaliland halkaas u ahayd, ciidamada xiran 400 gaaraya ayaa ka xiran Somaliland. Marka waxyaabahaas oo dhan iyadoo jiraan, haddana inaa propaganda Xasan Sheekh waa imaanaya, wuu iska tegayaa, wax micnaa ma sheegayso. Sool waa Somaliland. Waxaas filinkaas waa lagu daalay. Riyo maalmeeda ku jira Somaliland, intay riyo maalmeed ka baxayaanna qaylidiina iska wataan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale dhinacaas iyo gobolka Salal ayuu dagaal horle ka qarxay, oo maanta waxaynu arkaynay beesha Ciise inay soo bandhigeen gaari ay ku sheegeen inay beesha Samaroon leedahay, hubna uu siday. Maxaad leedahay dagaalkan soo afjarmila ee maalmihii u dambeysay socday, dowladda Somaliland ay waxba ka qaban weday? Maxay ahayd labadaas beeloodna maalmihii u dambeysay la sheegayey in la midayn doono oo maamul laga samayn doono, inkastoo arrintaas ayna hadda macquul u ekayn sida ay maxay ahayd saansaanteeda ku socoto, aynu arkayna haddana dagaalka inuu sii laba kaclaynayo, labadan beeloodna ay maxay ahayd godobo waaweyn iska sii gelayaan. Se maxaad is leedahay dagaalkan xaggee dabada ku hayaa, Gooniyow?
Horta labada beelood dagaalkoodu arrintii waagii wuxuu kasoo bilaabday Seelac iyo markaasi maashii Xeer Ciise kasoo bilowday. Arrintaa markuu kasoo bilowday haddana wuu isbedelay dagaalku, muddo socdo wuu istaagay, dhowr maroo dhacay wuu istaagay. Haddana hadda waxaa leeyahay ciidamo beesha Ciise ah ayaa waxay weerar ku qaadeen meesha la yidhaha Ceelgaal, meel banaankeeda ah. Waxay weerar ku qaadeen ciidamo Samaroon ah. Kadibna gaadiidga wateen way ka furteen, waana ciidamadii qaar way dileen, qaarna waa baxsadeen. Halkaas marka waxaa xanaaqay Samaroon, ayagana baabuur Ciise oo meel marayso ay dabka saareen. Raggii wata waa ka carareen baabuurkii, inta dambiyana ka carareen, meel ku ordi karaa ma jirin. Raggii markay xabadda lagu furay ka carareen oo lugahooda ay ku baxsadeen, gaarigay soo wateen kuwa Samaroon. Marka waxay yidhahdeen waa aarsanay annaga, gaarida nagala qabsaday, dadna waa nagala dilay, sidaa daraaddeed waa aarsanay, nina aarsan urkoodiis ku jiraa leeyihi. Marka dagaalka saasuu ku bilowday. Haddana is-ugaarsigu weli wuu socdaa, hub aruursina wuu jiraa. Labada beeloodna wax nabad iyo dhexdhexaadin la kala dhex dhigay ma jirta, hadda dagaal ko uu yahay.
Marka Gooniyow, Cabdiraxmaan Ciro ma la isdhihi karaa hadda taasaa la simana, taas faragelin ha ku sameeyo oo labadaas beelood haka nabad ha kala dhex dhigo, tani farihiisa way ka baxdo, marba hadduu madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ku dhawaaqay inay Waqooyi Bari tahay maamul ka mid ah dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas wax ka qabasho ma lahane, labadan beelood islaynayo wax ka qaban karaa, ma la isdhihi karaa?
Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro labadan beelood waxaa uga daran maamulkan Waqooyi Bari ugu daran, waxna kama qaban karo. Labadan beeloodna hadda inuu dagaalkooda joojiyo ma rabo, inay isku dhamaadaan oo rabo. Markay isku dhamaadaan kadib uu yidhaahdo haddaba waa isku dhamaateene, annaga taladeena yeel inuu yidhahdo rabaa. Laakiin da howlo kalaaba socdo hadda, maamul samayn iyo barnaamijyo kalaaba socdoba oo ku garab socdo. Marka Ciro dhiiqana si waa ugu jiraa, meel uga baxayna ma garanayo, si oo sina uu isku adkeynaya, wuxuu iska dhigaya inay isugu toosan tahay. Marka aqoonsigii Soomaali wuu mideeyey, Somaliland la siiyey, dad badan oo la yaabanaa marka hore say wax u socdaan ayaa hadda yidhahda in la aqoonsado, in lagu dhawaaqo way fiicnaada, wax badan isbedelay. Markaan waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Reer Waqooyi Barina waa la caleemo saar, arrintoodana waa isugu toostay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacad soo socda ku laaban doona magaalada Muqdisho. Maalmo kadibna wuxuu aadi doonaa Sacuudi Carabiya, halkaasoo mashaariic weyn laga hirgelin doono oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Masar iyo Soomaaliya. Barnaamijyo waaweyn lasoo wadaa. Marka xaaladdu ma sahlano, Somalilandna waqtigeedii kuwa dhamaada dhihi karna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha wararkeena dambaad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona. Waxaan leenahay amaana Allah.